Muddo dheer oo aada u badan waxaad madaxweynaha Somaliland ku eedeynayseen inuu Soomaali weyn ummadda ku wado, ololo badan oo aad ku gasheen, 14 sano ood Kulmiye xukunka hayseen, waxaad gaari kari weydeen oo ictiraafa hadduu keenay. Siday idinla muuqataa hadalladiina hore markaad daawataan ee Soomaali weyn bay nagu wadaa?
Dee bal maanta ba cid ku tidhaahdaa arag, maantaba cid ku tidhaahdaa, xataa hadday rasmi noqoto ayaan qofna laga dhegeysanayn maanta.
Cajaladihiina hore markaad daawataan saad u aragtaa?
War boqol wax baa la daawanaya, taasoo qura la daawan maaye, qolo walba waxaa laga daawanayaa. Taasi waa waqti dhammaaday, waa game dhan, waa ciyaar dhammaatay. Tanaa maanta inaga dhaxaysa. Tana markaad leedahay taa waa ku naqdaysa, waxbaa kaga sheegayseen. Tanaanu ku ammaaninaan keente, dadku waa bani aadani, hadba ta dambaysu baa la raacaya.
Ugu dambayn, xisbigiinii Kulmiye bal xaalkiisa ka waran. Khilaaf baa jiray, bal arrintii ma iska gabagabowday mise meel bay maraysa?
Waaniyow, waxaynu ka hadlaynay arrin qaran baynu iminka ka hadlayno, wax dadkoo dhan ka dhexeeyo, bulshada ka dhexeeyo, reer Somaliland ka dhexeeyo, oo cadow ku wajahan oo cadow badan yeelatay baynu ka hadlaynay. Maanta oo kale waxyaalaha localkii hoose ninka ka hadlaa qiimana male, sharafna male. Anna ka hadli maayo maanta wax yaroo local, hadda waqtigeedii ma joognay, goorteeda waanu ka hadli doonaa.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Laakiin arrin hadda inoo yeella maha kaasi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ka mudan.
Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi kooban ee aanu ka qaadnay gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ahna kusimaha gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo xafiiska noogu waramayey. Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane gudoomiye.
Okay.
Aad
Idinkaa mudan.